الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وسؤاله iyo jawaabihii koobnaa ayaynu ka bixin jirnay. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: muxuu yahay xukunka salaada jumcada haddii ay dhacdo maalin ciida, ama haddii ay kulmaan ciid iyo jumce, miyay salaaddii jumcaha wax iska beddelayaan? Sida aynu ognahayba, jumcuhu waa ciidul usbuuc, waa ciidda usbuuca ah ee dadka muslimiintii ay leeyihiin. Ciidda ciidulfidriga ama ciiduladxaana waa labadaa ciidood ee waaweyn ee sanawiga ah ee dadka muslimiintii ay leeyihiin. Haddii ay kulmaan haddaba isku maalin, ciidulfidrigii ay noqoto sida innaga berri oo kale insha allahu tacaala ay maalin jumca ku dhacdo, ama ciidda ciiduladxada la yidhaahdaa maalin jumca ay ku dhacdo, ciidda iyo jumcaha xukunkooda culimmadu way isku khilaafeen. Horta ciidda dee iyada sideedii ayaa loo tukanayaa, oo iyadu waa shaciiradaasoo la ysugu soo baxayaa oo dee bannaanadii iyo masaajidii loogu tukanayaa. Jumcadii laakiin ka dambaysay wax ma iska beddelayaan weeye. Waxay ku tegayaan jumhuuru ahlilcilmi, sida ay u badan yihiin madaahibta islaamku, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyadu, in salaada jumcaduna ay sideedii waajib u tahay, xaalanaba aanay ku dhacaynin, jumcaduna ay tahay faral, ciidduna ay tahay sunnaha ah, faralna inaanu sunno ku dhacaynin. Waxaanay deliishanayaan dee cumuumiyaadka nusuusta ku soo aroortay salaada jumcada ee fara badan ee kala gedisan. Markaa ciiddana sideedii baa loo tukanayaa, jumcana sideedii baa loo tukanayaa. Keliya hun haddii ay dhacdo dad dee meelaha magaalada hareeraheeda ka yimi, marka ay ciidda tukadaan waxay dhahay jumcadu waa ka dhacaysaa, meelahoodii ayay iskaga noqonayaan. Taasina innaga maba jirto oo dee cid isu soo dhaadhacdo meel ku wada tukataa maba jirtee, qolo waliba halkeeda ayay ku tukataa. Waxay ku tegayaan ayaga xanaabiladu inay salaada jumce ka dhacayso ciddii salaada ciidda ka soo qeyb galay ee tukaday, laakiin waxa uu markaa tukanayaa un duhur oo beddel ka noqonaya jumcihii, laakiin duhur iyo jumce labaduba ka wada dhici maayaan. Salaadii jumcadana masaajidda waa lagu oogayaa, oo waxaa loo oogayaa dee ciddii aan ciidda ka qayb gelin ama ciddii ciidda ka qayb gashay laakiin doonaysa jumcahana inay tukato. Xadiid Abu Daawuud iyo kayrkii warinayaana masaladaa ku soo aroorayoo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxa kulmay maalintiina laba ciidood, ciiddaa dee usbuuca iyo ciiddaa weyn ayaa kulmay. Faman shaaa ajza'u can iljumuca ama min aljumuca, qofkii markaa doona ciiddaa uu tukaday jumci waa kaga filan tahay, oo waxa weeye duhurunbuu tukan. Wa innaa mujammicuun, laakiin annagu waa jumcaysanaynaayo jumcihii waa tukanaynaa. Markaa jumcihiina sidaasaa loo oogaya, ruksadaana yacni ciddii iska qaataa way qaadan kartaayoo meelahaasay isaga ciidigi kartaa, markaa waxay tukan kartaa uun duhur. Su-aasha labaad waxay ka timi ruux dumara, waxay leedahay: nin baanu isqabnay, waanu iskhilaafnay oo waa kala cararnay. Muddo kadib, dhowr sano kadib, ayaan warqaddii ka qaatay uu furay. Isla markii uu furayba nin kale ayaan guursaday.
Miyay wax iga qaldan yihiin? Waxaynu leenahay haa, wax weyn baa ka qaldan. Midda koowaad, hadduu ninku furo haweenaydiisa ayagoon is arkin oo aan jidhkoodu isgaadhin, wax mucaamalaahii dhex marin, waxa weeye wax ciddo a ma leh. Hadday nin kale marka la furayba guursatona guurkeedu wuu ansaxayaa. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Kuwa aliya nebi rumeeyeyow, markaa guursataan dumarka mu'minaadka kadibna aa furtaan idinkoon markaa taabanin oon mucaamala idin dhex marin, idinkuma sugnaanin wax ciddaaha oo u tirinaysaan dumarkaa. Markaa gabadhaasi haddii ay tahay gabadhaanay is arkin oon jidhkoodu isgaadhin oo markii la furay ba ay guursatay, guurkeedaasi waa saxiix. Laakiin hadduu furiinkaasi dhacay intii ay ninkaa is arkeen ee ay kulmeen, waxa weeye waxa lagu leeyahay ciddo gabadhaasi inay ciddo tirsato. 10 sanaba ninkaa ha kala maqnaadaan oo ya is arkin, ama ha dheeraato ama ha yaraato. Waya Ilaahay baa ihi: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Dumarka la furay waxa weeye waxay nagaynayaan oo ay guur ka hakanayaan 3 quri, 3 jeer intay daahir ka noqonayaan ama 3 jeer intay caado helayaan. Ciddaduna waa xaq Ilaahay uu leeyahay. Xikmooyinka ciddada markaa loo jideeyeyna dee waa ka mid in la hubiyo ruuxan dumara ilmagaleenkeedu inuu madhan yahay. Waxaa kaloo ka mida tacabud Ilaahay baa ku addoonsaday, markaa waajib Ilaahay leey uu ku addoonsaday weeye. Idan hadday guursatay gabadhii iyadoon ciddo tirsanin oon cadad bixin, guurkaa labaad waa baatil iyo wax kama jiraan biijmaaci alculamaa, siday culimmadu ku kulansan yihiin. Waxaana markaa meesha masalooyin khatar badan oo tadaakhululciddaad la yidhaha, ciddooyin isdhex gelaya ayaa ka imanaya. Isla markaba waa in guurkaa kaa labaad la joojiyaa iyo xidhiirkiisii, li'annahu guurba kama dhexeeyo. Waa inay markaa ciddada kii hore tirsataa, waa inay haddana ka labaad ka ciddo tirsataa. Marka ay labadaa ciddaba dhammaadaan bay hadday markaa dartood Ilaahay hortiisu guursanayaan oo heshiiyaan ay isguursan karaan. Haddii weliba markan dambe uu ur yimaado, markaana ayana masaladu way isbedelaysaayo, waxa weeye waa arrin markaa khatarteeda la weeye. Markaa hadiyo gooraalana dumarka qaarkood ayaaba markaas waxa weeye arrimaha u badheedha iyagoo garanaya oo yacni ama waan ku foorjeynaya amaba ninkii baan ku xumaynayey ayay markaa arrintaa u sameeyaan. Qaar badan oo ka midana jahli baa arrintaa ku kalifo oo waxa weeye waxay u qaadanayaan mar haddaanay muddadaa dheer is arkin inaan wax ciddaa lagu lahayn. Marka arrintaasi khatartaasay leedahay. Waanan aragnay runtii dumar dee 10 carruuro dhalay oo waxa weeye ninkii saasoo kale un markuu furaba intay guursadeen 10 carruuro markay dhaleen kadib ku odhanaya maxaanu yeelnaa. Marka aad iyo laxaad arrintaa haysaga jiraan dumarku, iyaanay arrimaha ku degdegin. Su-aasha saddexaad iyaduna nin bay ka timi oo waxa uu leeyahay: haweenaydaydii baa waxaan ku idhi haddaad meeshaa tagto waad iga furan tahay, ujeeddadayduna may ahayn furiin ee waxaan doonayay uun inaan meeshaa kaga joojiyo. Isla markiiba faqar bay tiri oo meeshiina ayana waa tagtay. Ee muxuu noqonayaa arrinkaasi? Runtii midi waa tala oo raggu inaanay ku fududaanin furiinka, oo waxa weeye dee ul markaa ay u taagaan un dumarka mar kastaba inaanay ka dhiganin. Yacni waxa weeye dee waxa gacanta loogu geliyey waxa weeye mas-uuliyad iyo culays iyo markaas arrinta markaa inay dee u kaadiyaan ay ka hubsadaan ayaa gacanta loogu geliyey. Waxaa 3 dalqadood looga dhigay dee maray maaran waa noqoto inuu hal mid markaa furo, haddii ay soo xusmadayaan isku soo noqdaan, haddana haddii ay halkiga soo mar labaad Haddii markaa dee xal la waayo inuu tii saddexaad furo, yacni horta jaanisyadaas ayaa loo siiyey, dee waxaana la doonaya deganaansho iyo mas-uuliyad inuu ku hayo, laakiin mar walba markaa inuu dee soo horraysiiyo ma habboona. Dumarka lafdoodu dee inay markaa haddii ay ninkiisa u fududaado, ayaguna dee wixii lagu xidhaysa markaba hore aanay kaga dhaqaaqine, iyaga lafdoodu inay dee cagta u dhigaan oo aanay iyaguna hadduu isagii dabku qabtay ayana aanay markaa sii olkobin oonay sii raacin oonay xagga kale kaga qabanin, waxa weeye ayaa habboon. Horta haddii aanay ruuxa dumari aanay wixii samaynin, dee hadal ma jiro, iyada wax furiinahay ma imanayo. Haddiise ay wixii markaa uu ku xidhay ay samayso, markaas ayaa hadalku imanaya. Asalatanna waxay yidhaahdaan culimadu, dee dalaaqu waa laba qaybood oo midi waa midaan waxba ku xidhnayn oo qofku yidhi waan ku furay uun, midna waa dalaaqaa shardiga ku xidhan, ama ha ahaado wuxuu isagu samaynayo, haddaan waxaa sameeyo way iga furanday, ama wax ayada ku xidhan, haddaad waxaa samayso waad iga furanday, ama wax cid kale ku xidhanba ha ahaatee. Haddii markaa dalaaqa mucallaqa bishardinki uu yimaado, isla markaa wixii lagu xidhayna ay la sameeyo, jumhuur ahlilcilmi siday culimmada muslimiintu u badan yihiin waxa weeye dalaaqaasi wuu dhacayaa marka waxa weeye wixii lagu xidhay la helo. Culimmada markaas in kooban ayaa waxay qabaan masaladaasi inaanay markaa dalaaq noqonaynin ee ay markaa dhaar noqonayso, maadaama oonu furiin u jeedin ee uu doonayo un sidii dhaarta inuu waxaa kaga joojiyo ama waxaa ku xambaaro ama arrinkaa ku adkeeyo maqsadkii dhaarta, haddii markaas uula yimaado inaanay furiin noqonaynin, laakiin waxaa lagu yeelanayaa ay tahay kafaaratulyamiin ayaa lagu yeelanayaa, oo 10 miskiin ayuu quudinayaayo hal makti uu dherginaya. Hadduu kari waayana dee 10 ayuu areedbeelkooda siisa aayaddu sheegaysay, hadduu kari waayana 3 maalmood ayuu soomayaa. Su-aalaheenna intaas ayaynu maanta ku soo koobaynaa. Waa maalintii Ramadaan ugu dambaysay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa waxaa wanaagsan aynu soo qabannay Ilaahay inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ciiddaana iyo ciiddeedana inuu bashbash iyo barwaaqe Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roobka cirka inuu raxmad khayr qabto oo deg dega inoogu furo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa naxariistiisa ayaynu weydiisanaynaa. Ilaahay sannado iyo abaar inaanu inagu halaagin ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Soomka iyo bishu waxaa laga bartaa nidaamka iyo wadajirka. Wedinka arkayo marka la afurayo waxa weeye wax dhaqaaqaya ama saqani ma jirto. Waxa weeye nidaamkaas iyo wadajirka iyo wada socodkaana Ilaahay ha inoo sii adkeeyo. Intaas ayaa gutaa ku billahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.